Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Galmudug waxay farxadda la wadaagaysaa maalinta dhalinyarada xirfadlayaasha adduunka. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan xirfadlayaasha dunida, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa dhalinyarada xirfadlayaasha Galmudug. Dhammaan waxaan bogaadin u sameynay iyo farxad la wadaagnay xirfadlayaasha dhalinyarada Galmudug oo goob kasta xirfadooda aan ku soo booqanay oo aan hambaliyo iyo farxad la wadaagnay iyo dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta iyo maaragtay dadka waxgaradka ay hormariyaan xirfadlayaasha, maxaa yeelay dhaqaalaha iyo nabadda waxay ku jirtaa in xirfadlayaasha xirfadooda la hormariyo. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Anigoo ah Fatxi Maxamed Cabdi, kana tirsan dhalinyarada xirfadlayaasha dhalinyarada reer Galmudug, waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dhalinyarada xirfadlayaasha adduunka, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ee Galmudug.
Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaryaha ee Galmudug oo nagu dhiirigelisay xirfadeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.